Caalamka oo dhanna ha ogaado, biri baarlamaankayna wixii ka dhaco Aadan Maxamed Nuuraa sabab u noqonaya, asaga ayaana dembiil u noqonaya. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada dhammaantiin. Waad u jeedaan, kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Jeesow oo dhaaranaya, asaga iyo xildhibaano kale oo Soomaaliyeed oo garbihiisa taagan, kuwaas oo ku goodinaya biri subaxii haddii baarlamanka la furo wixii ka dhaca meeshaas, Aadan Madoobe adaa mas-uuliyaddaasi qaadanayo. Way bareereen nimankaasi. Berrito haddii baarlamanka la furo, wixii halkaa ka dhaco mas-uuliyaddeeda adinkaa adaa qaaday. Haddaba nimankaasi maxay ka cabanayaan? Bal nimankani waxay ka cabanayaan baarlamaanka Somaliya la wadaago. Xasan Sheekh Maxamuud waatuu ku dhawaaqay inuu shir la galay qoladii Kismaayo ku shirtay ee Axmed Madoobe iyo Saciidani iyo Shariifka iyo gruubka iswateen oo la baxay Golaha Mustaqbalka. Okay, madaxweynuhu hadduuba shir galayo oo dadkiiba la shirayo, waxaa nimankaa banaanka geeyey ay ka cabanayeenba waa dastuurka. Qoraaladay soo qoreenna waxay ka cabanayeen waa dastuurka. Madaxweynuhuna wuxuu leeyahy dastuurkan berrito gees lo-aad kuleelkaa lagu gubaa, berri baan ansixinaya. War caqliyadaani xaggey? Caqliyadaani yar way wareertaye, xagguu ninkani noo wadaa? Ninkan madaxweynaha ah ma waalan yahay? Ma miir la-aanba? Ma miir daboolmay? Ma qof la taliyuusan haysan? Ilaa annaga fiiri, waxaad noo sheegtay nimana baa kuu soo dirsaday, madaxweyne aan kula kulanay ku dheheen, waaba okay baa tiri, guddi baad u saartay. Waxa bannaanka geeyey ay ka cabanayaan oo shayga ugu weyn waa dastuurkee, waa ansixinaya, xaggee wadaa? Haddaba xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ahaan lahaye kuwa Galmudug iyo Xasan la fadhiyey ee sharci la-aanta ahaa, kuwa Hirshabeelle sharci la-aanta ahaa, ee aan Koonfur Galbeed sharci la-aan dhihi maayo, ma taabanaya iyada. Waxa waaye iyada badageesu toban waaye, dad waxa waaye ahlubeyt ahoo caadi ahoo dastuurkooda iyo nidaamkooda waxooda waa saxan yihiin, ayaga dad caadi u saxan yihiin ayaga, madaxweynahooda iyo buuq kama jiro, dowladooda waa ku qanacsan yihiin. Laakiin barakafaylka Galmudug iyo barakafaylka Hirshabeelle iyo labada nina maqnaa ee Axmed iyo Madoobe xildhibaanadiisii, waxaan arkaya Faarax Taraara mid layihahdo Mareexaan oo Urmidig ahoo, waxaan arkaya feero weyn oo dadkiisa oon iyo rafaad iyo biyo la-aan baabi'isay oo Facebooka loogu tugsanayo dadkiisii, oo asna dhaaranayo, saas yirahdo, saas yirahdo, berrita Xasan oo weeraraya. Axmedoo mi arkaysaan? Waxaan aqray ha Basaamo mi arkaysay? Ha Xasan Firimbiyo fiiri. War dadkaagii baa baaba'aya, biyo doon, biyo, dadka biyo u dhaami. Wiilasha Urmidig waa kuwana soo wacaya, kuwa soo fureen xildhibaanka u ahayd ceel waaqa kuma talaysay, waa kuwa nafta bacaha dadka biyaha loogu daadinay. Orod dadkaaga u gurmo, imaanka Allah kaa qaade, adiga iyo midka kale ee muxuu magaciisii, warkii ina Geedo Qorow, Mursal Geedo Qorow, ordaha dadkiina u gurmada, imaanka Allah ka qaaday. Kuwaas saasaan leh. Laakiin xaaladda berri ma sahlano. Dagaal baa fooda la isgelin doonaa, ilkaha la iskala bixi doonaa, kuraas baa la isla dhici doonaa, waa la diriiri doonaa, waa la berri dagaal adag baa dhici doono. Subxaan Allah, waa indhaha lagu haya berri baarlamanka, saacadaha inooga haray dagaal ahliya ka dhici doono. Berrita xildhibaanaa la aasi doonaa, xildhibaanaa ilkaha laga jibin doonaa, kuwa kuraas la dhici doonaa, guddoomiyaha la geli doonaa. Jeesow iyo Axmedow waa soo dirsada, waa dhaarsan yihiin inay badbaadiyaan berri. Hadduu Xasan dastuurkan marsadane, xaaladdu waa adkaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.